Eeda, waa ku baahanahay, Hormudaa u baahanahay. Waxaan rabaa warqada inaa iiga soo saartay wiil dhibanaa jiro oo walaalkii in loo keena kilida u baahan inuu u bixiyo. Wuxuu dhahay maysaa furda wiilka waa waxaan ku dhahay, eeda, ma hurudaa? Ha, waa hurdaa oo igu dhahe. Ma hurdaa? Haya, okay, ciao waan ku dhahay. Marka cod baan u duubay, waxaan ku dhahay, eeda macaan, maxaa ku daran? Waa ku salaama amoormi. Cod baan u duubay, eeda, waxaan ku dhahay wiilkaasaa dhiban, waxaan rabaa markaa soo kacda. Jamiila UK, my sweetheart, walaashay aan jeclayna, adeertay macaan aan ku siiyey. Waxaan ku dhahay, eeda, maxaa raali noqoyaa? Dadka waa inaan salaama. Ani dabeecaddaas la dadka kalama weynaysiyo. Qof walba salaamu calaykum isoo qoro, waan salaamayaa, meeshiisa ku salaamayaa. Laakiin sheekadan idiin wadaa, raali noqo, dadkiina iga raali noqdo. Waxa dhacay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wiilka codaa u duub. Waxaan ku dhahay, eedo, marka waxaa u baahana inaa Hormuud iga caawisid, wiilkan dhibanaha qarsoon ayaa caawinaad u baahan, taa ula soco. Waa ka tagay. Intaanan aanan wicin, maxaa la dhahaa, ii sheeg, suldaanku waa ku salaamina, soo dhowo. Dhammaantiin waa salaamantii, wacalaykum asalaam, soo dhawaada. Intaanan wicin dhibanihii ayaana waxaa igu soo dhacday qalo. Horta ninkan weligaa warqad ma weydiisay? Waa mayahana, because dadka Soomaalida ninkaan salaata markaan lacagaha u aruurinay ayaa waxaa la dhahay waa dhimana, waa dhimanaa, ilaa haddana wuu nool yahay. Horta geerida Ilaahay baa gacantiisa ku haayo. Horta markaa idiin sheego, qof walba tiisa ma dhaafa, laakiin annaga waxaa waa emergency, waa la qalaa. Hadduusan waxaan ay dhicin sagaceeda soo dhawaaw. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, qofkan waxaa la dhahay waa baxay, sagaceeda soo dhawaaw, waa qofkan waa dhimanayaa camal. Okay, annaga waa taa wada naxnay, waa taa wiilka wax u samaynay. Marka waxaa dhacday warqado waagaas aninaa weydiiye diyaar uma ahayn, because waa qof dhiban u ahaa. Sagaceeda hal mar ii deg, hal mar ii deg, ma rabo. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, wiilkii ada calaa ay xaal anigu informationka ma weydiin, hore u weydiin, hadaa weydiiye informationka. Hadda markaan wiilka weydiiye, waxaan ku dhahay, waxaa igu soo dhacay wixii, waxaan dhahay, wow, hana wiilka warqad ma weydiinine. Waa wacay, waxaan ku dhahay, salaamu calaykum, warqadahaaga ii soo. Waxaan ku dhahay, salaamu calaykum, habaryar, waa kuu duceyna. Wiilka Hormuud waa la soo hadlay, waa diyaar, laakiin waxaa u baahanahay adda waxaan kaaga baahanaha, ku dhahay, warqadihii. Wuxuu kay calaajixina warqadaha iyo aniga codadkii wixii oo dhan caddaynta waa haya Soomaali Maxamed. Ani wuxuu igu dhahay warqadihii iyo walaalkay waxa isku xiray. Ani marka maxaa iiga soo baxay? Naag investigationad ba ahay, balaayo la shaqaysee. Hal mar unba waxaan ku dhahay, maxaa xaraaqa kee? Marka anigu liifadaa u gaalay, waa u dejiyey. Okay, aan ku dhahay, don't worry, warqadaha habar macaan anigaa u baahan inaan arka, warqadihii isoo dir. Warqadihii isoo dire. Warqadihii markuu isoo diray, coduu isoo diray. Cod markuu isoo diray, wuxuu dhahay, aniga in dib lee celiyo maaha, aniga in lay caawiya u baahanay, aniga dib sababta igu celinaysiin waa maxay? Aniga waxaa ku dhagaysto, waa u qaboojiya. Haddana waxaan ku dhahay, okay, dhimalaha nimanka oo ii sheega turjuwaaniinta nambaradooda keen. Nimanka turjuwaaniinta nambaradooda ka qortay. Nambaradooda markaa ka qortay, waa wacay. Waxaan ku dhahay, warqadihii aa fiiri, taariikhdii iyo warqadihii Soomaaliya ismala. Warqadaha waa idiin soo dira ani, wallahi waa idiin soo wada diraa, waxaan qarinaa ma jirta. Anigu warqadihii fartay kasoo wada saaraa. Warqadihii markuu isoo diray, taariikhdii iyo warqadihii iyo wixii oo dhan ismalaha Soomaaliya. Qofkii jafaan dhahay, waxaa wacay Kushita Boy. Kushita arrinta ushe. Kushita wuxuu dhahay, Kushita wace Kushita Boy inuu maqlaa laga yaaba. Kushita wace Kushita ushe. Kushita wuxuu dhahay, aniga igu daa. Kushita marka galabay noo aheyd, annaga ana meel kale joog, gurigayga ma joog, safaraa ku maqlaa, meelaan joogi. Habeenkii sakda dhexe markay aheyd ayaa Deeqaa wacay. Deeqkiisa waxaa ku dhahay, walaalkay, waxaan dhacay, warqadihii aan u diray. Warqadihii Deeq markaa u diray, wuu yaa, wuxuu dhahay, I cannot believe it. Warqadaha waa ii sheeg, maba islehee, waxaan maba islehe, shock baa nagu dhacay aniga Deeq. Bes warqadihii markii oo sidaa ay dhacday uu Deeq shock qaaday ayaa waxaa wacna Kushita. Habeen saqda dhexe noo aheyd. Kushita wuu hurday, 8 saaxadeed Ingiriis time ma ahayd, Yurubta kale waxay 9 saac wuu hurday dabcan. Waa ka kala seexana. Subaxda markaan soo kacnay ayaan aniga iyo Deeq anagoo isla hadlayna Kushita kusoo geliyay. Kushita la hadlay. Kushita wuxuu dhahay, hana ana warka ii kaa dambeeyey waxaa waaye hooyadii baa la hadlay, Cumarna waa la hadlay. Hay warkaysii. Wuxuu dhahay Kushita, hanay walaashay macaanay, hooyadii waxay tidhaahday, hana maxay iga rabtaa? Hana ani maxay iga rabtaa? Hana waxay kaa rabtaa warqadihii aa lagaa rabaa, ilma adeerayaal, warqadaha iska keen. Waxay tiri warqadaha anaga, wuxuu dhahay, warqadaha anaga gabadhaas waa u dirnay, isbitaalkana waa isbitaal lagu dhacay tidhaahday. Si fiican ay dhegayso, isbitaalna lagu dhacay oo Istanbul uu ahaa isbitaalka. Waxa isbitaalka marka aniga gogolgareeyana waa isbitaal permanent la xiray. Runta markaa idiin sheego, malay maqlaa?
Koolaa isoo galay isbitaalka. War wixii oo dhan aan idin haya aniga. Isbitaalka waa isbitaal permanent oo la xiro warqadaha. Haa, wiilka dhibanaha waa sifaaye. Waxa dhacay warqadihii kushita wuxuu dhahay hooyadii markaan weydiiyey, waxaan lahu dhahay eedo calaayaxa, okay, hana iska daa warqadihii lagugu dhacay. Warqadihii waxaan u baahana annaga warqadihii wiilkaaga oo lagu safeynaya kiliyada dialysiska, warqadihii dialysiska u baahan. Warqada annaga maba nala siinay, tidhahda maamadii. Warqada anaga lama siin meesha, warqada nagama siinin. Yaa maxay tiri u dhahay kushita boy, warqada anagana lama siinin. Saas miya ahaa? Deeq gasodaliisu ku maqlay kee deeq wuxuu dhahay acuudu billahi min shaytaan. Hana gabadhaan lagula jirto oo yaris magaceeda ma sheegaayo oo fariid ah, waxay tiraa hawr wuxuu ku shagahaa aniga. Waxay tidhaahday 4 habeene 4 maalina ninka suu oynaaye, 4 habeene 4 maalina ninka suu oynaaye. Waxaan hadday soo baxaan ay run noqota, aniga waa macasalaama. Annaga dhan yaab baa naga soo haray, yaabka iyo yaabkiisa. Okay, hadda iyo talo.
Miyaa akkami jirta?
Hadda iyo talo. Horta wiilkii aniga telefoonku iga qaban waayey. Waxaa wacay Zahra UK, wiilka anaga noo keentay. Zahraa wacay kab ilahay bala Zahra gabadha waalid u ahaa waaye.
Haafun bar na jabaatee dubbiin ta'e.
Gabadh fariid ah waaye oo waalidan u ahay. Waa wacay, waxaan ku dhahay habaryar saasay wax u jiraan. Waxay igu tiri habaryar ninkaa hadduu hadalkaa ku dhahay wuu ku dhahay ima caawinin iyo kan iyo dagaal uu kugu bilaabo, habar anigaa kaa raaligelay, raali noqo. Raalideeda gabadhi waan qaatay.
Maali calii?
Faa'iza balaaya wareeganaysa iisoo dhawow ina adeer.
Maaliif callista?
Waxay tidhaahday habaryaro maxaa lagu dhahay jayla. Thank you habaryar, soo dhawaaw. Maxaa lagu dhahaa isha? Waxay tihi habar anaa kaa raaligelay, wiilka wuxuu kugu sameeyey raali noqo, apologies anaa kaa bixinaya, warqadiin anaa ku keenaya. Aniga marka waxaa igeli weysay Soomaali Maxamedey, aniga waxaa igeli weysay oo maskaxdayda ii diiday warqada Dahar. Waxay ku tiri isbitaalada markii la furo oo Isniinta lagu soo diraa. Aniga jaab low aadin baa qufula isku xiro, waxaa ku dhaha warqada lasoo samayn rabaa hanoy warqadaha. Aniga waay laygugu soo diri waay waay waay. Aniga warqadaha ninkan waa weydiiye, isla maalintaasuu awoodin ugu dhaha hana hoo warqadihii. You understand me? Hana hoo warqadihii, intaas ay ku filan ninka inuu igu dhaha musan igu dhihin. Shaki waa iga galay, shaki waxaa iga galay teeda kale warqadihii taariikhs ma laha. Warqadihii waa idin siina Soomaali, waxay 220 qof ay ku daawanaysiin, ka badanna waa igu daawan doontiin. Wallahi waa idin siinaa warqadaha. Idinka luuqadda waa taqaanin.
Akkam dadhabbii
Maxaa lagu dhahaa isha, maxaa la dhahaa, Turkisha ku qoran tahay. Warqadaha fiiriya, idinka akriya, ana idin ma akrinaya warqadaha. Qofka rabana farta ay kasoo saarayaan. Dhibano qarsoon salaada meel bay iska qaban la'dahay.
Labbeek.
Salaada meel bay iska qaban la'dahay. Waxbaa salag salag leh. Aniga markaan fikiriyo oo aan fiiriya fikirkayga siiye, waxaas de ninkaa markii la qalay warqadda waxaa ku qoran lacagaha waxaa la bixiyey. Warqadaha waxaa warqad lacag waxaa la bixiyey 2dii October 2023. Marka ninkaan asoo la qalay ayuu noo imaadaa isleeyahay.
Ni dhaqabee ta'a.
Ninkaan asoo la qalay noo imaaday. Marka anagana lacagti ayuu naga shabadka ku salaama habar macaan, lacagti ayuu naga samaysanaya. Anigu fikirkayga yariiska waaye. Isbitaalka waa la xirtaynkii, isbitaalka anaa gogol galay. Isbitaalka warqadaha laga soo siiyey hooyadiis afkeed waxaa laga haya heshiis ay ku jiraan. Isbitaalka waa lagu dhacay, isbitaal la dhacu ahaa.
Yaa eessumatti hin beeka jee harkeen jira jee innis kuma keessa kanatti.
Markayga midanka isbitaalka isbitaal lagu dhacay tiraahday habarta. Marka ani waxaa idiin sheegay qofka wuxuu soo qoray daas makmi inaan qof caawinin. Fiiri, anigaba go'aanaan gaaray sadaqayna aruuri, laakiin tan warqadaha idiin soo diray idinka xasuusaadina Soomaali Maxamed. Warqadaha aniga keligay waa fiiriyey, deeq ugu fiiriyey, ani waa fiiriyey, jagac waa u diray, yaa kalaan u diray, laba qof oo muhiim waa u diray, kushiita wuu haystaa, saddex qof oo kalena waa u diray. Adi annaga dhanba 10 10 qof, adiga 12 qof bisaa haysanaa warqadihii. 12 qof inta rabta warqadahaas wallahi fartan ka saaraa. Qof walbo Soomaaliya luuqaha ii soo gala, fartan ka sooraay nambarka warqada. Idinka akriya, idinka wax idinka soo baxa, idinkale jirtaan oo meel fariisataan, idinkale ka jawaaba.
Fartuun kun hilmumaami?
Ma fahamtay?
Fartuun maqaa jila qabdi ammoo maashaallah. Maqaa sadifaa qabdi akkam?
Marka waxaa Waaye ani warqadihii baa idiin soo diraa.
Kami
Wallahi waa idiin soo dira. Nambarkayga yeerina qorta, waa +46 761 54 36 05.
Guyyaa tokko sumaan ta'uu haa hin waattee yaamte beektaa.
+46 761 54 36 05. Waa +46 761 54 36 05. Thank you. Nambarkayga waa kasa, qofka u baahan hadda usoo wada diraya. Ballan waay, Soomaali weyn oo dhan inaan usoo diro. Idinka warqadaha soo fiiriya, kowdhaha warqadaha markaad soo fiirisaan igu soo laabta, waxaa is tidhaahdeen harooy, let's go. Hadda live noo soo gal marka.
Maashaallah.
Codadaa hayaa cadaymo ah.
Ani ta'uu duraa sanitti si beeka ture bara. Wallaahi.
Ma fahantay?
Kamiin bal'oon si jaamu?
Codadkii baan hayaa cadaymihii, waxaan hayaa wax walba. War waxaan idin soo diraa.
Ani hanga wayyaa maqaa bareedaan si yaama maqaa lakkuu jaamu bara.
Marka aniga salaada meel baysta qaban la lahay Soomaaliyeed Waa idin siinayaa warqadaha luuqa isoo gala, xataa halkaas ku jira kulli waa kuwana warqadii jagaca wada diro, waa kana.
Lubbuun jaamu.
Mujadin, jagaca wada diro, warqadii waa kuwaasa. Mujadin, mujadin, mujadin.
Eegaa.
Mujadin, warqadii waa kuwaasa, waa kuwaasa, warqadii waa kuwaasa. Waa idin sii daa habeenkaa idin wacnaaba sida idin sheegaaye. Warqadaha waa idin soo dira, nambarkayga waa idin yeeri, qofkiina warqadaha raba waa idin soo dira. Bal idinka intaa fikirtaan warqadaha soo akriya.
Darummaa keessaa bee jira.
Qofkii nambarkayga waan yeeri, walaalkiisa kaga soo dira. Anigu nambarkayga baraha bulshada haddana waa kusoo celinayaa, waa +46 761 54 36 05. +46 761 54 36 05. Nambarkayga waa okay, waa qoranaysaa dee haya, waa +46 761 54 36 05.
Akka kana hanjaan hin barbaadu.
TikTok boy waa ku salaamay. Faa'iida warqadaha waa warqada oo laisdawmariy, adduunya laisdawmariy, wax la aaminayo ma jirto. Anigu sadaqadaba aniga vacation ka qaadana sadaqa oo dhanba qofkii ummad caawina.
Waan isaan narraa bareede malee.
Aniga ninkaa saddex shay ugu shakiyey, waayo ugu xanaaqay. Maxaa keenay xanaaqa? Maxaa xanaaqa keenay? Number one, ilaa qofka waxaa waaye warqada waata waaha afkiis waxaa idin maqasheen, afkiis uu leeyahay caawini. Sug. Hal codaa idiin shidaya.
Kana dabaqaan kuttee jifa.
Suga, suga, hal codaa idin maqashiina.
Tana numa jiicetullee.
Hal codaa idin maqashiina koojarka dhoobo waxa kale moo idiin shidaayaba. Hal cod bisaa idin maqashiinaya. Ulaahi, maxaa ii sheeg yaan u diri talo, qofaa u diriyo.
Eessa nu qotitan? Yaaboo fayyaan qabdu waan.
Sugarta codaa idiin shida, coduu ilaayahay, codkaa dhagaysta, dib ha ii celinin leeyahay kojarka dhoobo.
Lakki, waan abbaan kiyya ijaare keessa waan deddeemu numaan jaaladha akkam.
Yarkaas Haarun ee dhahaayeen yarka ugu fiican waayo.
Aboo rabbi sanyii hin gahin.
Sugu xir ii sugo, waxaa xiraa internetka dadka si soo wacin.
Bakka abbaa kiyya rabbi hin
Telefoonkana flight mode baa saarayaa. Laba cod bisaa idin maqashiinayaa.
Dulloomu kaasoon ijoollee 12 dhalle.
Daahir Calas oo soo gala, welcome.
Yarkaas Haarun ee dhahaayeen yarka ugu fiican waayo oo turjuwaanada dadka ugu turjuwaanay isbaartihiyo. Yarkaa kalena Cabdiqani Allah asagana sidoo kale dadku turjuwaan.
Miti jaatte.
Sumada maqlaa gabadha sacad maadiyaada soo dhawaa.
Miti jaattee meeqa 12 xiqqaatti hin jettu.
Habarey yarkaas Haarun ee dhahaayeen yarka ugu fiican waayo
Waa turjuwaaniinta.
Akkuma shari'aatti yoo
Yarkaa kalena Cabdiqani Allah asagana sidoo kale dadku turjuwaan uu ka mid yahay.
sodaa dhiisnee.
Xuseen yarka aan dhahaan yar maarata hooyadiisa oo xanuunsan haayo waaye oo halkaasito maarata hadii jira ku haayo, asagana uu iska caawin jiray mar walbo, meel walbo ii raaci jiray, marmarka qaar uu fursad oo haayo. Warqadahan waa kusoo dira, waa aragtay dabcan kulley adigoo og xaaladeyda maarata dhibkeyga. Aniga qolka Faalma hadda kahor isku baranay, hadda kahor saan oo kale ay tiraahda maarata isoo wac, anaa ku caawina ay tiraahda, timaada iyo caawin habaree.
Ma aqaan waxa igu taabsanaysaa, ma aqaan meesha iga fiirinayso.
Egaa
Adigoo og xaaladeyda hadda iko baartaan ay celiso, taasna macnaheeda ma fahamsani. Ana inaan xanuunsanahay keliyaha liiga dhaqa, xaaladeyda meel walba taalaa, reality waaye, wax qarsoon maaho. Wax qalada u baahana habar aan lugoyna uma baahni. Taan warqad soo dir isaan kan wallahi lugooya u arkaa habar isku shiraa laga hadlo. Marka sababta waxaa jiraan wax qalada u baahana waxa la ii qabtaan yaan iska wareegdaya gelinin.
Suma
Haa, iska dawareega laguma gelinaayo. Marka waxaa rabtaa warqadaha adiga inay haysatid, ummadda Soomaalida lacagta aad ku sahlaysid. Adkaatay oo fogaatay oo carartay sawsa way tirahdaa naaga ogaatay. Sug, wallah waxaan shidayaa codku igu leeyahay, iisu codku igu leeyahay. Fiiri, waa waxa wuu igu damiyaa, waa waxa wuu igu damiyaa. Marka aniga waxaa tidhaha haway ha fududaadine, waxaad tidhahdaa dhankayga ma halaysan, qadka dhankayga halaysan. Wuxuu leeyahay mataqaanaa, dhankayga ma halaysana, dhankaaga ma halaysana. Madi dambe ma soo wacan kartid. Kacda igu dhagsa, qac weyn baa iga yeertay maalintaas. Hadda life ahaa lahaa way u qusleeday wallahi. Qac weyn bay dhaa hama soo wacan uga doofaar yahay shmisada ah.
Egaa.
Waxaan idin weysee muuska loo galaa meesha, see muus loogu galaa ii sheega. Tagaceeya waa kusoo qabana kaale caaw muuska loo galaa meesha, muuska loogu galaa ama balaayada meesha ku jirto, magaalada ku jirto, muuska loo saaraa dadka meesha areyto. Inaa adiga idinka codka inaa idin dhegeysiya rabaa aniga taga cod balaayaa ku jirto meesha.
Waan irraatti gootee.
TikTok waa ku cusbamaayo bartaaro reer magaal, reer magaal. Haya Maryan, Maryan jiiraankayga xalaasha gabadhaas Maryan jiiraana ee anaga waa u tagi jira habeen walba cambuulada markay ii kala inta isiisama inta kale oo kasoo xadi jiray.
Akkas wallahi.
Aawe ayaa soo qabanaya ayaa ibaraayo sitinka tag haya sug sitinka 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 intee laga tagaa, intee laga tagaa? Waryaa Ilaahay yaqaana, adka maba ahan qof inuu qofku sug suga suga. Okay, waa kusoo qabanaa gasiga ayaa ii tilmaam.
Ee wallahi atis taa beektu si haa godhu.
Haya habar yar, intee tagaa? Khayr Allah ku siiya. Hay wuu iswareejinaa isagana dhanka muuska ah, muuska ka gala waxaa intee la tagaa ma?
Salaam asalaamu calaykum. Waxaad tegaysaa meesha commentiska saddexda dhibic ku qoran tahay.
Haye, waa tagay.
Commentiga arkaysaa, hoos fiiri, microphone a ku qoran, mute, waxyaabahaas oo dhan uu kuu sheegaya.
Waan tolte. Akiraallee dalagachuun tolte.
Mute aa ku jirtaa, adaa isgeliya mute, hadda waa ku jirtaa, okay waay.
Hadda waa maqashay ma? Sug marka codadka idin soo saara, codadka idin soo saaray. Suga, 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 suga marka ilaa.
Nutti qeesse umrii gaa rabbi itti daasisee gaa ittiin beekuma godhuuti. Akka warrutti.
Muuska kala hadlaya, sugo, suga marka codadkaas.
Akka warru jenne. Dhiisii baranaa shakkiin qabdu dubbiin si yaate tun. Ee wallahi. Tolumaa fi bari isiin.
Maqanayo waa inaan xaaqa ama waxa ahay dust allergy baa ahay, mafahanteen? Dust allergy baan ahay, marka dusta way dhibtaa, mafahanteen? Marka waa idin salaamayaa, guul iyo goodnimo idin rajaynayaa. Maxaa kaloo ileedihiin? Waa idin jeclahay. Shaksi shaydaanka Allah naga qabto. Please be careful. Soomaali Maxamed sadaqadiina ani warqadaha idin soo diro. Waxa codadka waxaa ka muhiimsan warqadaha. Warqadaha Soomaali wax waa akhrisaa, waxna waa qortaa. Waa Soomaali wax qorkii waa akhrisay 90-ga baan. Ani waa yeel baa ahay, alxamdulilah, alshukla. Sanadkaan hadda alay maba qarin Ilaahay hal maalin, Ilaahay hal daqiiqa maba inkiri karo. Anigu sanadkaan 47 sana aan buuxin wayaan fahamsan. August maxaa kaa waxaa ka harsan? February, March, April, May, June, July, August, waa 4 bilood, 5 bilood, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Ilaahay ha igaarsi, wuna igaarsiina insha Allah. Shacbaanna waa lagu jiraa. Walaalayaalow, maskiina adduunyada isisiiya, aakhiradiina u fikira. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Habeenka idin wacna. Asalaamu calaykum. Meelahaasa wareega soo baxay, la soo wareega qolalkaasayto. Asalaamu calaykum.
Tunariifa.
See loo damiyaa? See la taabtaa?
Barmeeni. Burtukaana.
Damiyaa? See la